Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman dumarkiyo carruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Axmed, dad kor u dhaafaya 130 qof ayaa la xaqiijiyey inay kulaylkan ku dhuftay saddexdii beri ee ugu dambeysay guud ahaan dalka Canada, gaar ahaan gobollada waqooyi ay ku geeriyoodeen. Ilaa iyo hadda lama saadaalin kara xaaladda kulaylkuna, maalinba maalinta ka dambaysa waa uu sii siyaadayaa. Gobolka ugu daran oo kulaylkan uu ku dhuftay ayaa wuxuu yahay gobolka la yidhaahdo British Columbia. Magaalada lagu magacaabo Vancouver keliya ayaa waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 65 qof oo keliya. Waxaana premierka gobolkaasi John Horgan uu hadda sheegay in taariikhda uu yahay kulaylkii ugu xumaa oo ku dhuftay guud ahaan dalka Canada, gaar ahaan gobolka British Columbia iyo gobollada kale ee waqooyiga dhaca. Marka xaalad adag ayaa hadda lagu jiraa. Kulaylkana xaadirkan hadda aan kula hadlayo, maalin ay noo tahay, hadda subax hore ay tahay, ayaa digniintu ilaa ay hadda ay socotahay la leeyahay marba marka ka dambeeya waa uu sii siyaadaya.
Duraanow, sidee dadka soo galootiga ah ee laga yaabo inay u nugul yihiin kulaylkan uu u saameeyey?
Dowladdu waxay sheegtay dadka hadda dhintay inay u badan yihiin dadka la nool xanuunada iyo dadka u nugul kulaylka. Marka la leeyahay dadka u nugul, waa dadka dabcan aan haysan waxyaabaha ka caawinaya in kulaylka uu ka yaraada, sida airconditionada iyo waxyaabaha qaboojiyaalka oo kale. Dadka aan haysan, waxaan la soconnaa dadka soo galootiga inta badan ma haystaan facilityga ama waxyaabaha noocan oo kale ama airconditionada ama dadka halkaas ku dhintay waxaa la sheegay dadka soo galootiga in ay ku jiraan, Axmed. Laakiin xiriir aan la sameeyey Soomaalida halkaa jooga, waxay ii sheegeen dadka Soomaalida ilaa iyo hadda inay ka nabad qabaan. Marka arrintan waa arrin kulaylkan waa kulayl aan kala soocaynin dadka soo galootiga iyo dadka horey u joogay waddanka, laakiin dadka ugu badan oo ku dhimanaya oo la xaqiijiyey waa dadka aan u diyaarsanayn inay qaboobaha kulaylkan ka hortagaan iyo dadka xanuunada la nool.
Duraanow, ma markii ugu horraysayba oo kulayl noocaana uu gobolladaas ku dhufto?
Taariikhda sida Canada ay sheegtay waa markii ugu horreysay oo kulayl noocan oo kale ah uu ku dhuftay dalka Canada. Axmedow, kulaylku hadda waxa uu marayaa 49.6 centigrade buu marayaa. Taariikhda waxaa la sheegay Canada markii ugu badnay inay gaartay 45 centigrade. Marka waa markii ugu kululaa ama kulayl noocan oo ugu daran uu ku dhuftay dalka Canada sida la xaqiijiyey. Kulaylkana, Axmedow, maahan Canada oo keliya, sidoo kale gobollo kale oo Maraykanka ayuu ku faafay. Waa arrin ka dhaxaysa oo hadda waxaa la leeyahay Canada iyo Maraykanka labadaba waa gaar.
Waa tahay Duraanow, maxaa dadaal ah oo dowladda iyo dadku ay wadaan? Maxaase la filan karaa maalmaha soo socda?
Dadaal xooggan ayaa dowladdu wadaa. Gurmad ayaa gaaray gobollada inta badan dhibaatadana ay ka dhacayso. Hay'adda la yidhaha Canadian Red Crosska ayaa meelo kala duwan ka furtay halkaas. Qaybaha kala duwan ee dhakhaatiirta ayaa lagu wacyigeliyey inay halkaasi gaaraan. Sidoo kale gobolka hadda aan kaala hadlaya ee Alberta oo asaga laftigiisa digniinta iyo kulaylku aad uga jiro, waxaa wadooyinka meelaheeda ama geesaha wadooyinka oo dhan la dhigay meelaha biyaha lagu dadka lagu siinayo, oo lacalla haddii qof isagoo haraadsan halkaa uu soo istaago inuu helo biyo qabow. Marka dadaal xagga shacabka iyo xagga dowladda ayaa aad u socda oo guud ahaan dalka Canada ka socda, gaar ahaan gobollada waqooyiga. Maalmaha soo socda waxaa la leeyahay, sida ay saadaalinayaan qolada cimilada hawada, waxaa laga yaabaa in kulaylkan uu kasii daro oo maalmaha soo socda ay uu sii siyaado, laakiin lama garanayo dabcan. Maantadan aan kula hadlaya ayaa la sheegay inay noqon doonto maalinta ugu adag ee kulaylka. Marka saamaynta maanta ay yeelan doonto ama maalmaha soo socda ay yeelan doonaan ilaa iyo hadda lama garanayo, Axmed.
Haye walaalayaal, waa idin salaamayaa. Maanta kuleylku wuxuu marayaa dalka Canada, gaar ahaan magaalada Edmonton, 37 digrii. Shalayna sidoo kale. Saad u jeedin, meeshaan joogo Walmart waaye. Meelahan qaboojiyaha lagu gadi jiray oo meeshuu ka buuxi jiray waa la dhammeeyey. Korkaas haddaad fiirisiin, waxaa la saari jiray marwaxadaha, ilaa halka marwaxadaha la saari jiray. Marwaxadaha oo dhan waa la dhammaystay. Keliya marwaxadaha hare waa kuwan. Marwaxadaha hare keliya waa kuwa yaryar oo gaari la gashto. Kuwan qaboojiye ma ahan. Haddii aad Canada joogto ama aad joogtid Edmonton, ha isku lugoonin. Kan qaboojiye ma ahan, waxba ma qaboojinayo, hawada besuu nadiifinaya. Kan xataa winter waa la isticmaali karaa. Kuwan oo dhan sidoo kale, safkan hoose oo dhan, safkaas kore waxba ma harin. So marka walaalayaal, noo soo duceeya inuu Ilaahay noo fududeeyo. Guryaha oo dhan waa la jiifan la'yahay.
Dadka basement le basementay ku aruureen. Haddaad basement haysanin, hurdo oo dhan ma leh, ilmaha ma seexdaan habeenkii. Sanadka lasoo dhaafay tan oo kale ani ma arag, haddii run la sheego. Sanadkan ayay ugu daran tahay. Walaalaha Edmonton la joogo, Canada guud ahaan, waxaa leeyahay Ilaahay runtii hanoo fududeeyo, hanoo qaboojiyo. Walaalaha kalena noo soo duceeya, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantiin, walaalayaal.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalam.